Kaalinta koowaad waxaa gashay Amran Maxamed, waxayna ku baastay 97. Taxiya.
Munaasabadan oo jaa-isooyin lagu guddoonsiinaya arday kaalimaha sare ka galay tartan Qur-aanka Kariimka oo loo qabtay ardayda wax ka barta markaska Zuhuur ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay culamaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale.
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Markaska Zuhuur oo ah markas ay si gaara u maamulaan gabdha ducaada ayaa ku yaala kasoo horjeedka stateka Juja ee xaafadda Islii, gaar ahaan dhismaha Wafi Tendi, ayaa ardayda waxaa lagu baraa farbarka oo ardaydu ay muddo kooban ay ku qaadanayaan xifdinta Qur-aanka Kariimka, sixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Waxaana intaasi u dheer qaybta wacyigelinta, dowrooyin diini ah iyo xalaqaad sharci ah. Bilowga munaasabadan qiimaha badan waxaa ardayda wax ka barta markaska Zuhur ay kusoo bandhigeen qaar ka mid a waxyaabaha lagu baro ardayda markaska, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo luuqadda Carabiga.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaan, Allaha naxariista guud leh, iyo Arraxiimi, Allaha naxariista gaar u naxariista. Tabbat, waxaa halaagsamay, yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisii gacmood, wa tabba, isaguna waa halaagsamay. Maa aqnaa, waxba uma tarin ama ma deeqin, canhu xaggiisa, maaluhu, maalkiisa ama xoolihiisa, wamaa kasaba, iyo wuxuu kasbaday. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, naaran, naar, daata lahab, olol ama holac u saaxiib ah. Wamra'atuhu, xaaskiisa way geli doontaa, xamaalata alxadab, xaaba ururistka badnayd. Fii jiidihaa, luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday, xablun, xarig, min masad, liif laga sameeyey. Sababu nasuul, sababta ay usoo degtay Suuratu Masad. Suuraddaani waxay kusoo degtay Abuulahab oo ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa iyo xaaskiisa Abuulahab oo la oran jiray Ummu Jamiil Arwa bintu Xarb. Markuu Ilaahay amray Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u digo qaraabadiisa kuwa ugu dhow, ayuu nebigana fuulay buurta la yiraahdo Asafa. Kadib waxa uu u dhawaaqay qabiilkiisa Quraysh, hadday noqoto jifo ama jilib ka mid ah, si uu cadaabta Alle uga digo. Markay isku yimaadeen buu ku yidhi: "Warama haddaan idin dhaho cadow baa xaggiina idinku soo socda, miyaad i aaminaysaan?" Kadib bay reer Quraysh ku jawaabeen: "Haa, oo hadal been ah kuguma aanan baran." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay inuu ooga digo cadaabka Alle oo u dhow. Intaas kadib adeerkiis Abuulahab baa ku dhawaaqay: "Halaag ha kugu dhacee, ma intaas baad maanta oo dhan inoo soo shirisay?"
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
كيف ما اسمك؟
اسمي حاوة، وأنت؟
اسمي سعدية.
كيف حالك؟
بخير والحمد لله. وأنت؟ من أين أنت؟
أنا في الصومال، أنت؟
أنا من كينيا، من مدينة نيروبي. أين تسكن يا حاوة؟
أسكن في كاليفورنيا، وأنت؟
أسكن في حي جوجابي. هل تسكنون في شقة أم في غرفة؟
أنا أسكن في شقة.
Qaari Sheekh Axmed Ibraahim Cabdulaahi oo ka mid ah barayaasha loogu tixgelin badan yahay magaalada Nairobi iyo Sheekh Cabdallah Macalim Aadam oo ka mid ah marti sharaftii kulankan ayaa si isku mid a u bogaadiyey dadaalka maamulka iyo macallimiinta markaska Zuhuur ee waxbaridda bulshada.
Machadu Zuhuur thamaradiisa iyo mirihiisa inaan kala qayb qaadanno iyo culumta ay bartaan ay soo bandhigayaan, hadday tahay Qur'aankii kariimka ahaa oo iskugu jiro qaybihiisii kala duwanaa, farbarkiisii, tasxiixiisii iyo xifdigiisii, iyo haddii ay tahay culumtii carabiyada oo hadda aad indhihiina ku arkayseen gabdhaha iyagoo ku sheekaysanayo luqal carabiya oo fusxa ah.
Machadka waxyaabaha uu baro waxaa kaloo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa tii hadda gabadha noo akhrinaysay Suuratu Tabad, noo fasirtay, noogu dartay sabab nusuulka iyo sababtii suuradda ay kusoo degtay. Waa wax aada loogu farxo, hooyooyin iyo gabdho intaa oo dhan qaybay oo bartay oo xifdiyey inaan soo hor fadhiisanno. Waa waxaan aada ugu farxayno, waana soo dhoweynaynaa. Machadu Zuhuur waxaan leenahay horay u socda insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu noogu sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad dhahdaa, ma siman yihiin kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbaranin? Jawaabtu waxaa weeye maya, ma sinno. Waxaa waantamo oo cilmiga weeleeyo oo cilmiga fahmo oo cilmiga dhuuxo kuwa qalbiga iyo cuquusha u saaxiibka ah. Marka waxaan rajaynayaa dadka halkan fadhiyo dadka aayaddaas ku sifoobay inay yihiin insha Allahu tacaala, hadday tahay qiraa'adiisii Qur-aankii, qiraa'adiisii, cilmigii iyo axkaamtii ku jirtay, oo ay ka mid tahay waxyaabihii hadda aan maqlaynay oon dhegaysanaynay.
Waxa weeye nin diin bartay waa qof diin bartay wey, laakiin gabar diin baratay waa ummad diin baratay wey. Gabadha haddii diinta barato, waxa weye waxay soo bixinaysaa shacab dhan iyo bulsho dhan bay soo saaraysaa. Maxaa yeele waa gurigii, waa hooyadii, wax walbana waxa weye tarbiyada ilmaha hooyay kasoo bilaabataa. Marka waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala haynku xifdiya cilmigaad barateen, ziyaadana hayn siiyo, haan lagu duceysa waqul rabbi zidni cilma, halkaas kugu qoran tahay. Marka Allah in barakeeyo, jazakum Allah khayran.
Ustaada Faaduma Ayaan iyo Ustaada Fartuun Maxamed oo ka mid ah haweenka ducaadda ee magaalada Nairobi ee ka qayb galay munaasabadan ayaa ka sheegay qiimaha gaarka ah ee u leedahay gabdhaha inay helaan maraakis ay gabdha maamul iyo macallimiin ka yihiin, waxaanay ku booriyeen hooyooyinkii ee gabdhaha magaalada Nairobi inay ka faa'iidaystaan markaskan qiimaha badan.
Arrinay ficila kala dhihi jiray, tus ficilkaadii waxaa samaysay Ustaada Sucaado, najaaxeedii guusheedii way muuqataa, dadaalkeedii juhdigeedi Ilaahay ka abaalmariyo. Wixii ikhlaas lagu qabtana sidaan u barakoobaan. Maalintay furaysa way iisoo sheegtay, maantana waa kana nicmadan iyo quruxdana taallo. Waalidiinta wax ka sharaf badana ma jirto. Shalay madarase kaloo Xudayfa gabdhaha aasaaseenaan joogay, maantana waa kana maalmo ka dambeysa waxaa soo badanaya madaarista gabdhaha ay aasaasaan. Waana farxad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay bulshada aqbalayso inay gabar gabar cilmi ka qaadato, inay gabar gabar badaawadii faraha badneed haysatay oo macalinka ninka keliya laga heebeysana isagoo xataa waxba garanaynin oo maxay qamiiska iska soo qaatay, madarasa iska furtay, haddana loo maleeyo inuu yahay qof maxay ahayd saaxiib cilmi uu yahay. Xaqiiqada markii gudaha laga sii fiirin uu ebrya. Marka inta anaga dhexdeena inaan isyasida isyaseena iyo suquurwaaga inaan iska dayno oo gabadha walaasha waxay ku dheertaa u ogolaatid kana faa'iidaysatid, oo hooyooyinkeena ay aqbalaan in gabadha markay gabar wax baraysa ka fiican tahay markuu nin wax baraayo, oo aamin xataa xagga amniga gabadha iyo sayfka. Macallimiin badanaa lagu xamanayo ama xun oo fiicneen oo in gabdhihii ay faraha la galaan ama maxay ahayd ay maxay ahayd aaminga. Laakiin markaa macalimad gabadha oo aamin oo mukhlisada ah gabadhaad u dhiibato, maxay ahayd waa kaga aamin qabtaa, kalsoonida kaga qabtaa markuu nin u dhiibto. Marka taana horta waa inaan ogaanaa hooyooyinkeena Soomaaliyeed inay ogolaadaan, ay ogaadaan macalinka jaahilka qabiiska iska wato way u ogoshahay lacag fara badan inay ku farraqdo, way ogoshahay wax walba inay siiso, way ogoshahay. Tii walaasheeda Soomaalida aheed oo ku afka aheed, ku dhaqankeeda, waxay soo jaamacadda kasoo baxday, naagu maxay sheegaya lagu dhihi. Marka badownimadaas horta in laga weynaado oo kale waxay sheegi lahayd waa kan meeshuu saaran yahay, wax daliil kuu dhiman ma jiro, daliil kuu dhiman ma jiro. Gabadhaad usoo dirso waxa lagu baro. Waxyaabaha kaloo kusii farxay waxaa waaye macadku waa macad tan miya ku dhex jirto, carabiga waa ku jiro, duruustii kaleento oo maxay ahayd cunugaadii gabadhaadii marka quraan la barayo, quraan keliya laguma barin, duruustii diiniga islaamiga la socdo oo luqadii carabiga u horeysa. Waa ka gabdhaha hadda hadlaya Alcarabi bayna dek, kitaabka Alcarabi bayna dek waa kutubta jaamacadda lagu dhigo, waa maacida lagu dhigo. Haddii madrasadii lagugu keeno markaa inaad maxay ahayd gabadhaada keensan, gaar ahaan waalidiinta qurbaha kasoo laabanaya oo baahi diimeed iyo baahi cilmi qabo markay imaanayaan, waa kan keenso gabadhaadi so maxay ahayd ha lagu baro insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiis kaleento in gurigaan oo dhan uu noqdo macad markas weyn oo buux biidnillahi kariim. Adinkaana ka dhigi kartin haddii Ilaah yiraahdo.
Annagana waa imaanaynaa insha Allahu tacaala. Wixii fikir iyo thiqaafo ah waa naga diyaar xaggeena insha Allah. Ustaad Faadima ayaana joogta, ana waa joogaa, waa darisaana, stateka dhexdiisaan degana. Marka horta isu quuriwaaga iyo siyaasadda iska dhexna inaa ka weynaan. Ragga waxbay isu ogol yihiin, way is ixtiraamaan. Kooda kan ka aqoon badan waa u ogolyahay salaad inuu tujiyo, waa inuu ogolyahay inuu wax ka dhegeysto, laakiin anaga maya.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oo Markaza Zuhuur, maasha Allah, aad soo maaragta bandhigteen macradkan wanaagsan oo diiniga ah. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa, maasha Allah. Waxaa keliya tan maanta idigu imaaday in aan maxay aheeto aan ka soo qayb galo xafladda wanaagsan, gabdhaha xiwaarka akhrinayo, gabdhaha maxayto qur-aanka akhrinayo, bandhigaas inaan macnaha idila wadaago oon ma aragtaaye aan garab idigu soo siiyo unbaan u imid. Alxamdulilah, dikriga Ilaahay waa la isxasuusiyaa. Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Inta keliyata oo Ustaada Sucaad khayr laha siiya ee qolkan ku qortay yaaba cilmi waano yaaba ku filan. Markaan fiiriyo naqriyey, wallaahi wax alla waxaan sheegi lahayn oo idilba derbigaas ay ku qoran yihiin. Waa nicmo Ilaahay oo laga faa'iidaysto. Aniga waxaan idigu boorinayaa oo idinkay naftaydaba, waxbarashada horta waa loo weynaadaa, lagama weynaado. Waxbarasho sideedaba waa min almahdi ila allaxdi. Gabdhayahow qiimaha iyo qaayaha leh, fursad ayaad haysataan, fursadda inaad ka faa'iidaysataan ayaa la rabaa. Adduunyada waxaa waayay qofkii maanta nool berri ma noolo. Annagoo idil meed socdaan nahay, laakiin maxaa sahay ee on qaadanaynaa? Fatazawaduu fa ina khayru zaadi attaqwa ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu yiri. Sahayda aad qaadanayso maxay tahay haddaabad cilmigiiba haynin oo jahli uu maaragtaaye qalbigaaga miririyey? Maxaad faa'iidaysanaysaa? Waxaa la rabaa cilmigii in la raadiyo oo loo sacyiyo ayaa la rabaa. Mathalan, duco ayaa jirtaa Ilaahay subxaana watacaala uu nagu booriyey cilmiga raadiskiisa. Hadday wax kuu bilaaban yihiin, ziyaadaad u baahan tahay. Hadday wax kuu bilaaban yihiin, ziyaada ayaad u baahan tahay. Maxaad leedahay? Waqul rabbi zidnii cilman. Waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi, rabbigayow, zidnii, aniga ii ziyaadi, waxaad ii ziyaadisaa cilman, ii ziyaadi. Annagoo idilba cilmiga u wada baahan. Waxaa dhici karta in ilaa 20 sano iyo 30 sano waxbarasho iyo cilmi iyo diin aad ku dhex jirto, laakiin hal maalin haddaad wacdi dhegaysato, maamin yoomin aad wacdi dhegaysato oo sheekh kale ama sheekho kale ay sheegtay, ilaa kelimo horle aad ka faa'iidaysato.
Ustaada Sucaad Cabdulaahi, maamulaha markaska Zuhuur, oo gabagabada munaasabadan ka hadashay, ayaa la wadaagtay ka qaybgalayaasha munaasabadan waxyaabaha ardayda lagu baro markaska iyo natiijada imtixaankii ay galeen. Waxaanay sidoo kale ay la wadaagtay bishaaro qiimo badan oo ah qaybta carruurta yaryar oo lagu soo kordhiyay markaska.
Qur-aanka Ilaahay idankiis gabdhaha saddexda jus xifdiyey, idanka Ilaahay sanadkan sanadkiisa 30-ka jus bay ku geli doonaan. Waa gabdho qur-aanka marka hore soo dhameeyey oo xifdi loo bilaabay oo tasxiix hadartaan soo qaatay, oo macnaha mustawahooda yacni maanta imtixaankii koowaad kuma xumeen, aad buu u fiicnaa mustawahooda, meel fiican bay marayeen. Marka insha Allah saasaa imtixaankan u joogteynaynaa. Hadduu Ilaahay idmo, bishaan bisheeda inay qur-aanka xifdiyaan baa Ilaahay ka rajeynayaa, haddii annagana Ilaahay istimraariyadaasna siiyo. Tan kale, luqa carabiyada waxaan jeclahay, waxaan aad u fiiriyaa gabdhaha muxuu ahay xalaqaadkay ku jira ducfi baa ka haysta dhanka luqa carabiya. Wax le annaga in la fasiraa jecelna waa khalad. Waxaas luqadda qur-aanka kusoo dega haddaada aada baran, macaanka qur-aanka ma arkaysid, ma dhadhansanaysid. Adoona tafsiir ku marin baa la rabaa ilaa Albaqra ilaa Berbinaas inaa macnaheeda garatid. Hadda maalin kasta aniga marka xataa ay qur-aanka caadiga baranayaan, hal aayadoo isaameysay baan uga soo qaataa. Teeda kale, waxyaabahan ka xumaada waxaa ka mid ah tafsiirka. Annaga meesha waa ku baranaa, laakiin tafsiirka saameyn ma laha. Inta badan kelmadaha unbaa la macnaynayaa, qabababax, waxaas ma fiicna. Qur-aanka inuu ku saameeyo haddaa rabtid, waa inaa balaaqadiisa baratid, luqa carabiya si xeel dheer u baratid. Qof kastana wuu baran karaa. Hadda gabdhaha maalintaa bilaabayn way yara baqayeen, macallimada tasxiixaan ku rafaadnay, haddartaan luqa carabiya haddan waa kana, maasha Allah, ayagoo intaasoo yani waxay dhiganayaan waxa muddo bil ka goobo, bil ka yar bay dhiganayaan. Haddana xiwaar bay ku qaateen intaasoo qofa dadka hortiisa, ayagoo weliba carabi uu ku cusub yahay. Marka walaalayaal, wax kas waa la baran karaa insha Allah. Luqa carabiyada xoogga inaan saaraan jeclahay oo qofka uu marti diintiisa ka ahaanin. Qofka hadduu diintiisa marti ka yahay.
Weligiis marti buu ahaanayaa. Qof waxaa jiray sagaashameeyadii kitaab uu bartay, haddana hadda ku celinaya. Sababtana waxaa weeye luqadii ma garanayo. Ereye uu dhagaha ka maqlo macnaha dhageystay, ka bacdina muxuu haaye ereyadii waa ka baxsanayaan. Mushkilad weeye. Marka waxaa la laqbeynaya tirada badan, waxaa ka muhiimsan qofka basiga in laga dhiso oo luqadda iyo qur-aanka carabkiisa uu ku saxo, ku tooso. Tan kale, waxaan rabnaa anaga meeshan muxuu ahaye duruusta islaamiga keliya kama baxdo, tawjiihin badan iyo tawciyo badan baa ka baxda, muxaadaraad isdaba joog ah oo muxuu ahaye looga hadlayo qofka fikirkiisa in lagu toosiyo. Waxaa ka baxda kitaabo akhlaaqda qur-aanka ku saabsan. Waxaa insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ardayda Zuhuur inay noqdaan meelay tagaanba shumac iftiimayo idanka Ilaahay. Ilaahayna taas waan ka rajaynaynaa. Mar walba waa ku dhahaa masaajida arday yaryar oo qur-aanka iyo diinta lasoo baray baa joogta, laakiin dadkii waxay ka joogi la'yihiin dhibaatadooda iyo qeyladooda. Marka way isaamaysaa arrintaas. Waxaan rabnaa meeshaan ardayga ka baxayo arday akhlaaqdiisa dhammaystiran tahay oo qudwo noqdo inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna waa uga barinaa, waana isku daynaa inaan muxuu ahay dadkaas dhiirigelino, maskaxdooda muxuu ahay kusoo jeedina barnaamijkaas. Ilaahayna hanala garab galo in muxuu ahay wacyiga Soomaalida iyo gabdhaheenna inay akhlaaqdooda isbedeshaa muhiim ah. Muhiim maaha inaa Albaqarina qur-aanka qabo wax ka siisid, laakiin inuu akhlaaqda qur-aanka bedelaa la rabaa. Nolosha qur-aanka inay ku taabataa la rabaa. Nabigeena sal slam waxaa la yidhi kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisa waxay ahayd qur-aan. Qur-aan soconayo ahaa nebiga. Qur-aan soconaya macnaheeda waxa waaye nebiga aayad kaste uu macnaha wuu samayn jiray. Saxaabadana say nebiga jacayl u qabaan daraaddiisa xataa biyaha uu ku weysaysana dhulka ma dhici jirin. Markaasay dhihi jireen, xagee buu nebiga u seexan jiray? Aan u seexanne. Seebuu u socon jiray nebiga? Seebuu wax u cuni jiray? Nolosheena marka saasaa laga rabaa, walaalayaal. Ma la rabo qur-aanka inaa iyo diinta qaadano halkaa qur-aan qurta noo dhaafi wayso, waa xanuun. Mar badan waxaa arkaysaa dad badan oo ahlu diin ah oo diinta kaa badiya, laakiin akhlaaqdooda ay aad u liidato. Waa wax xun. Dad waxaa jiro wax yar diinta ka yaqaano, laakiin akhlaaqdooda aad u sarreyso. Marka insha Allah waxaa ku dadaalna anaga akhlaaqda qur-aanka inaan isku bedelno, ee ku bedelno ardayda. Midda kale, macallimiinta meesha ka shaqeynayo macallimiin confirm oo jaamacado kasoo dhameeyay oo ijaasooyin haysta oo qur-aan ka saxan yahay oo luqa carabiya iyo islaamiga si fiican u yaqaana oo tafsiirka yaqaano ma ahan, macallin kale kama shaqeyn doono insha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa wixii loo furay in laga helo, ummadda inay ka faa'iidaysato. Gabdhaha yararka, waxyaabaha ugu muhiimsan oo targetka aan ku saarna waxaa weeye gabdhaha yararka oo teenagerka inay macnaha akhlaaq wanaagsanna ka qaataan, qur-aanka ka bartaan, diinta ka bartaan, macad islaamiga oo dhammaystiran wey inay ka bartaan insha Allah. Waxaa haddeertaan furaynaa Ilaah idinkiis qayb ciyaal ah oo xadaano ah iyo qayb muxuu ahaay farbar ah. Qaybahaas awal waan ka yara joojinay xoogaa macnaha caqabada dhaca daraaddeeda, hadda laakiin waa kusoo celinay. Marka hadda wixii ka bilowday insha Allah waa qoraynaa ciyaalka in muxuu ahaay anaashiida yararka oo islaamiga, ducooyinka la xifdisiiyo, kuwaana gaarin muxuu ahaye qiraa'adii kitaabada. Qiraa'adii kitaabada markay gaaraan inay hore usii wadaan insha Allah. Macallimiin dhammaystiran oo dhinac walba ka dhammaystiran baa insha Allah u dhigi doonta. Halkaas hadalkay kusoo koobaya. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa maanta muxuu ahaye xafladeena niyarta xafladda ku xigta inay mid kasii barakeysan oo faa'iidadana kasii badato inay noqoto. Waxaan u mahad celinayaa culimmadii meesha noo imaatay hore iyo daaciyaadka magaalada laga yaqaano caanka ah oo isoo ajiibay. Ilaah khayr ha siiyo, way garab istaageen. Run ahaantii maalintii la furayay ilaa haddartaan ducaadda marka u yeera way isoo yeelaan. Ilaahayga raxmaankaabaa iisoo diray, laakiin way muujiyeen inay muxuu ahaa i garab taagan yihiinoo muxuu ahaa in badan bay tale iyo tusaaleba aan ka helay. Khayr Allah siiyo ducaadda, waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa gabadha saaxiibtay Sucaad Cabdixakiin, ayadana waa qof cajiib ah, cilmu nafsiga laba gabdhood oo ku takhasustay baa haysanaa. Haddii xataa ciyaalka caqabado nooga imaadaan iyo mashaakil, dadkii ehelka u ahaa baa haysanaa. Marka insha Allah markaska waa markaskiini, kusoo dhawaada.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, Nairobi.